Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa maanta si weyn ugu mahad celiyey dowladda waddanka Jabuuti oo uu horkacayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii xarunta rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo agaasintay kulan ay ugu yeedhay ganacsatada iyo dadka kala duwan ee iyagu deeqaha bixiya, si ay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ku gubtay ay taakula dhaqaalo uga geystaan. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ka waramaya sidii ay u dhacday iyo waxyaabihii kulankaasi laga soo ururiyey ayaa waxa uu sheegay.
Runtii maanta anagoo joogna xafiiska rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii qabanqaabo shir weyn qabanqaabiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Yuusuf Dawaale, aan runtii ganacsato badanna maanta ay kasoo qayb gashay in qaaraan loogu ururiyo suuqii Waaheen. Waxaan runtii farxad annaga noo ah intaasoo qof oo ganacsatada Somaliland oo Jabuutiyan oo timid maanta kasoo qayb gashay shirka. Aan jecelnahay shirarkuna inay sii socdaan. Waxaan kaloo runtii doona maanta halkan uga mahadceliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, shacabka, xukuumadda runtii oo bixisay iminka lacagtii u dambeysay shalayba $580,000 loogu talagalay 10,000 oo qoys raashinkooda. Waxaa ka horreeyey milyan dollar oo isna wiiggii hore baxay. Intaa qaaraan kugu socdaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah maanta ganacsata waaweyn baan halkan kula kulanay Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga ee Jabuuti in shirarkuna noo sii socon doonaan. Iyaguna runtii waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan runtii haddii Ilahay yaraa. Ilaahayna waxaan nooga baryaynaa halka ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba inoogu bedelo.
Dhanka kale, ambasadorku waxa uu beeniyey warar muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta qaar ay baahinayeen oo ku aadanaa, waa siduu isagu hadalka u dhigay, inuu xidhiidhka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kan Somaliland uu sii xumaanayo. Isagoo la hadlaya dadka brobagandada faafiyana waxa uu yidhi safiirku sida tan.
Somaliland iyo Jabuutina waa uliya diirkeed. Dad baa jira baryahan warar badan oo jiran wareejinaya oo leh Somaliland iyo Jabuuti xiriirkooda waa xumaaday. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan markaasi. Xiriirku maanta meel uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Dadka waxaan wareejinaya waxaan leeyahay bil Rabadaan ba lagu jira, Ilaahay ka baqa oo beentan aad wareejinaysaan joojiya. Waxaa idinku filan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7 goor buu halkaa yimid. Markii ugu dambeysay marka waxaad bil iyo bar horteed. Taasaa ku tusa xiriirka halka uu marayay wanaagiisa. Marka Jabuutina iyo Somalilandna waxa dad walaalo ah oo dhinacna runtii un kala hari kareen. Maanta Jabuutina Somaliland weeye, Somalilandna maanta way Jabuuti. Haddii labada dhinac wax ka dhacaan, Ilaahay naguma keena midda midda kale way soo gurmanaysaa. Sidii hore baan idinku sheegay, abaarihii 2016-kii, 17-kii, 18-kii oo sagar oo duufaanadu way dhaceen lagu hayaa oo anagii ogeyn. Madaxweynuhu noogu deeqay dayuuradiisa gaarka ah, helicopterkan ku tagnay aniga, madaxweyne ku-xigeenku Korneel Maxamed Jaamac, Korneel maxaa haydoy ka socday Somaliland oo isna ahaa ciidanka Jamhuuriga ee Somaliland ka tirsan, Nimcaan Gaaxnuug, iyo Cabdikariin Xinif oo markaa isna ahna guddoomiyaha barakacayaasha. Marka waxay kutusaysaa inta Soomaali waxay tiri oodi afka dhow. Marka intaan isu jirna xiriirkeenna ayay taasi kutusaysaa marna ina Somaliland iyo Jabuuti aana kala maarmayn. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad, war beentan aad wareejinaysaan joojiya. Xiriir xumaadina ma jiro. Maanta xiriirku meel uu ka wanaagsan yahayna maanta Somaliland iyo Jabuuti ma jirto. Waa adiga arkaya madaxweynihii u horreeyey ee Madaxweyne Muuse runtii telefoonka usoo dira buu ahaa Madaxweyne Ismaaciil. Qofkii u horreeyey lasoo xiriiru ahaa uu yidhi: "Walaal, waxba ha ka warwarin, wax walba waa hagaagi." Marka taasaa ku tusaysa xiriirka iyo walaaltinimada intaan isu jirno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahayna dadka xanuunsanaya soo haday ee beenta wareejinaya.
Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.